Maxaa ka socda furimaha hore ee Oog iyo Guumays u dhaxeeya? Maxaadse ka og tahay hubka tirabeelka ah ee lagu soo daabulaya aaggaasi ee ka imanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay feejignaantii ugu ballaarhnayd iyo diyaargarowgii ugu ballaarhnaa gelisay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaasna deegaanada u dhexeeya Guumays iyo Ooga ee Salinta lagu magacaabo. Wararka dheeraadka ee kaa qarsoon iyo sidoo kale damaca hogaamiyaha Villa Soomaaliya oo xilligan ku taamayo inuu Somaliland soo dacwareemay isagoo kaashanaya dadyooga deegaanka bariga gobolka Sool oo xogo dheeraada kasoo kordhaysa, iyo sidoo kale fariintii wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu maanta ka hordiray ciidanka ku sugan dhanka Salinta ee kasoo jeeda meesha Dhulbahanta iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi, iyo ujeedka hadalka Fiqi iyo nuxurka lagala dhex bixi doono ayaan daawadayaal si mug iyo miisaan leh oo u falanqeynaynaa, isla markaasina aan banaanka usoo dhigi doonaa dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ku gadaaman qorshaha hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda u maleegaya, sidoo kale weerarka duuleeka tooska ah ee lagu soo dumaya Somaliland iyo diyaargarowga Somaliland. Hase ahaatee, ka hor intaanan u gudagelin muuqaalka faahfaahintiisa iyo sidoo kale dulistaaga qodobaynta iyo sidoo kale hadallada Fiqi halkaasi ka jeediyey, ila daawo marka koobaad muuqaalka Axmed Faqi, kadibna oo aan isku soo noqon doonaa, islamarkaasina waaynu falanqayn doonaa si waafi ahna waxaan idinla wadaagi doonaa damac qarsoon waxa uu yahay.
Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa.
Waa tahay, intaasi haddii aynu kaga soo laabanno hadalka Axmed Macalin Fiqih oo aad dhammaantiin wada daawanayseen. Hadalka Fiqi waxa uu xambaarsan yahay laba qodob oo la yaab leh, isla markaasina calaamatu su'aal badan ay ka taagan tahay. Waxa uu horta ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi ah u qorsheynayso, una qaramaynayso, una bixin doonto dhammaan qarashka ciidanka ku sugan halkan oo ah Salinta, islamarkaasina ay qaadi doonaan qorshe ay ku difaacayaan midnimada Soomaaliya, oo macnaheedu yahay in duulaan toos ah lagu ekeeyo ciidanka Somaliland ee ku sugan furimaha hore, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in si weyn ay u diyaargaroobeen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dadka deegaanku ay markasta u heelan yihiin in ay noqdaan dadyow soo dhoweeya dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo loo fasiran karo waxa uu sheegaya inay la macno tahay in Dhulbahanta iyo sidoo kale beesha halkaasi degani ay ogol yihiin in ay hub iyo saanad lagu soo gulo deegaanadooda, islamarkaasna ay weerar toosa kusoo qaadaan ciidamada Somaliland, taasi oo la macno ah in uu hadda biloomay duulaan ay sheegeen inay kusoo xidhayaan midnimada Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Ciro lasoo qabanayo, islamarkaasna la marinayo wadadii Caydaruusa Zubaydi oo ahaa hogaamiyihii kooxda goonigoosadka ee dalka Yemen, taasi oo la macnaa.
In xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale shacabkooda ay duulaan kusoo yihiin. Dhanka magaalada Laascaanood waxaa ka taagan khilaaf ballaadhan oo la xidhiidha qorshahan dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay dadka deegaanadan ku dhex geliso masiibo iyo sidoo kale dagaal sokeeya oo ay dadka deegaanka yihiin ee kasoo jeeda deegaanada galbeedka gobolka Sool la kala dhex dhigo. Wararka qaar ayaa sheegaya in tiro badan oo wasiirada dadka deegaankaasi ah iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ay u sacabatumayeen qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Hase haatee qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool ay ka cagajiidayeen qaadashada dhammaan damaca Xasan oo taakulo ka helaya wadamo tira koob ah oo iyagu si koos ah uga soo horjeeda qarannimada iyo dowladnimada iyo aqoonsiga ay Somaliland ka heshay, iyagoo u arka in ay tahay arrin masiiri ah. Sidoo kale magaalada Muqdisho wararka qaar ayaa tibaaxaya in ciidankii ugu tirada badnaa laga soo daabuli doono 3da cisho ee soo socota, kuwaasi oo ku soo jeeda deegaanada bariga gobolka Sool, soona caga dhigan doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo la macnaa in dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ka go'an tahay gebi ahaanba weerar lagu ekeeyo Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland oo qaadaysa dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah una aragta difaaca qarannimada Somaliland waxa keli ah ee shacabka Somaliland u doorteen, ayaa maanta gelisay ciidanka ku sugan iyaguna dhankaasi oo gaar ahaan salinta diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la micno ah in xukuumadda Somaliland aanay haba yaraatee u dul qaadan doonin dhammaan faragelinaha kala duwan ee dhanka federaal kaga imanaya iyagoo soo dhex maraya deegaanka Dhulbahante, taasi oo la macnaha in xukuumaddu ay hadda si weyn iskugu diyaarinayso. Cabdiraxmaan Ciro ayaa taliska guud ee ciidanka Somaliland ku amray in ciidanka Somaliland ay saacad kasta diyaar u yihiin ka jawaabitaanka iyo sidoo kale ka falcelinta dhammaan ficil kasta oo daandaansi ku ah shacabka Somaliland iyo dowladnimadooda, taasi oo la macnaa inay Somaliland xilligan si weyn ugu diyaargaroobayso dhammaan qorshayaasha dowladda federaalk ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Haddaba waxaynu si mug leh iyo miisaanle dhammaanteen u wada sugi doonaa waayaha iyo wakhtigu waxa ay keenaan, taasi oo la macnaa in shacabka Somaliland ay difaacan doonaan dowladnimadooda, taasi oo mar kale dowladda Soomaaliya, siduu madaxweynaha Somaliland hore u sheegay, ay ka dhaxli doonto guul iyo sidoo kale lafjab dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Dadka siyaasadda dhammaan ablaablayaa waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay xilligan inaanay Somaliland ku aadin dagaal toos ah, laakiinse ay kula dagaalanto arrimaha dhanka diblomaasiyadda oo ay awood dheeraada u leedahay, taasi oo ay inta badan khubaradu sheegayaan in ay haddii Somaliland la weeraro uu macnaheedu yahay xaaladda in ay helayso awood kan inaanay Somaliland ku aadin dagaal toos ah, laakiinse ay kula dagaalanto arrimaha dhanka diblomaasiyadda oo ay awood dheeraada u leedahay, taasi oo ay inta badan khubaradu sheegayaan in ay haddii Somaliland la weeraro uu macnaheedu yahay xaaladda in ay helayso awood kale oo dheeraad ah. Inaanay Somaliland ku aadin dagaal toos ah, laakiinse ay kula dagaalanto arrimaha dhanka diblomaasiyadda oo ay awood dheeraada u leedahay, taasi oo ay inta badan khubaradu sheegayaan in ay haddii Somaliland la weeraro uu macnaheedu yahay xaaladda in ay helayso awood kale oo dheeraad ah. Inaanay Somaliland ku aadin dagaal toos ah, laakiinse ay kula dagaalanto arrimaha dhanka diblomaasiyadda oo ay awood dheeraada u leedahay, taasi oo ay inta badan khubaradu sheegayaan in ay haddii Somaliland la weeraro uu macnaheedu yahay xaaladda in ay helayso awood kale oo dheeraad ah.